Si qalalan oo si cadaban hadlay. Waryaa, waxaa tahay, bal waxaad iswaafajisaa diinta Ugbaad Aragsanna soo xidhay. Caawa anigu haddaan Hargeysa tago, aan Sahre Halgan ku idhaahdo waxaan u baahanahay 16 jir Sacad Muuse ah oo aan fuulo oo aan lacagteeda bixiyo, way ii keenaysaa, iyadoo waday ii keenaysaa. Haddaan idhahdo 26 jir ii keen, way ii keenaysaa. Waa caan, waa wax muuqda, dadka oo dhan baa yaqaana. Haddaan idhahdo waxaan rabaa 36 jir, way ii keenaysaa. Haddaan idhahdo 46 jir baan rabaa, way ii keenaysaa. Haddaan idhahdo 56 jir baan rabaa, way ii keenaysaa. Haddaan idhahdo 66 jir, 76 jir, 86 jir, 96 jir, wallaahi bilaahi tullaahi 106 bay ii keenaysaa. 106 sano haddaagde mid jirta oo inadeerteeda oo ganacsanaysa lii keenaya mugta saa laygu lasoo hor fadhiisinaya. Hadag kuwaasaa Hargeysa ka furan. Yaa nacal uskag, yaa nacal nijaas, taasi waaba naagba. Wallaahi bilaahi tallaahi, gay gaaladu markay Hargeysa tagta yidhahdaan waxaan u baahanahay inan 35, 25 jira oo aan fuulo, markaasaa loo keenaa, Abaarsaa looga soo qabanaya sidii adhigii suntanaa oo kale. Duubta, duubta kilibadayda niyow. Waxaan doonayaa inaan ka gubo ceebta ay Ugbaad Aragsan isleeyihiin ceebeeya ayaan ka gubayaa dii. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, caawa haddaad Hargeysa tagto oo khaniisiinta waaweyne markay tagaan waxay yidhahdaan inan yar oo 25 jir oo aan fuulo, amba 16 jira, amba 35 jira oo xaafadaasa oo Abaarsa ah ii keena, waa loo keena. Jaamac Muuse Jaamac baaba u jooga. Waryaa, maxaa beenta loo sheegay? Jaamac Muuse Jaamac baa u keena, Saare Halgan baa u keenta, Cabdiraxmaan Gadheeraha u keena, Sabaystahana u keena, Maxamed Cali Bilaa u keena, Ina Cali Daarood baa u keena, Nuux Ismaaciil Taani laftigiisa khaniisa lagu xuntaa. Nuux laftigiisa ayaa lagu xantaa in la bureeyo uu budhcun yahay. Wallahi inaana been idiin sheeganaya billah, oo uskag uskag dhalaya oo kaartituuqwa iyo balaasdaambo Jabuuti ka yimi. Naclatullahi calayk, uskaga uskagu dhalay. Inan yar oo inadeertiina baad ku wada farxaysaan, aad leedin Ugbaad Aragsan baa la xidhay, diinti waxay samaysay, anshaxumay samaysay. Waryaa, Abaarsa Iskuul baa kuu furan, Barwaaqa University baa kuu furan. Soomaali Maxamed oo dhan baanu waxaan ku maanta aanu la hasaawi kari laanahay, dadkii baanu yaabanahay. Marka waxaan tegey Nayusi, waxaan tegey meesha la Switzerland ayaan tegey. Inan baa ila kaftamay ogaadeena, wuxuu yidhi: "Arbahadow, ninka Facebooka ka hadla ma tahayo TikTok?" Aan ku haa. Wuxuu arbow war walaal, saa u kaftami kartaan, maxaa dhacay? Abaarsaa idinku furane. Markaasaan ku ah abaarsada iyo iskale nin Garxajisa baan ahay, reer baa furtaye, reer baa furtay, madaxweyne dalka ka sheer ka galay futooyinka ciyaalkooda, iyagaa sheerkaa kula jira, anagu kuma jirnaan ku nidhi. Duul adeer, duul, duul adeer, eeg aniga adeerkay waa ka buurtaa Gacan Libaax saaran, maxaad i weydiinaysaa? Raalli noqo buu igu yidhi, xaal qaada dee, xaal qaada buu igu yidhi. Inankii ogaaday inaan ogaadeyna oo waxaan ku idhi reer Isaaqa ayaan iska helnay magaalada Surukh la yidhaahda dee, anoo saa u dhex lugaynaya dee, bishii sideedaad beed Gooja Cadda intaan lasoo jebin dee, hudheel baan wax ka wada cunnay. Wuxuu yidhi: "War mahadow, ninka Facebook iyo TikToka ka hadla mataan?" Ku haa wala. Wuxuu ni Faransiiska ka soo qayliyaan ku haa. Wuxuu yidhi: "Warniyo, saa u kaftami kartaan? Abaarsa Iskuul baa idinku furane." Eg ma dafiri karayaan, waa run baan ku reer baa furtay Sacad Muuse la yidhaah oo futada ciyaalkooda, sibiilaha candhada naagahooda, waxaan oo dhan iyagaa sheerka geliyey. Waryaa, waxaasaa kugu furan. Sabaystow, waxaa tahay kanay sabaysta yidhahdaan, waxaa tahay uskag uskag dhalay. Garaaca shaashadda, garaaca. Sabayste, khaniiska ugu weyn Somaliland waa adiga. Qoomaluudka ugu weyn waa adiga, adigaa ah oo faamligaaga ah oo reerkaaga ah oo sinjigaaga ah oo sansaanka isirkaaga mutaxan oo dhan baa khaniisnimada shahaado ku qaata. Waan caddaynaya, qiraalkeedana waan hayaa. Haddaba lii fiirsada, qiraalkeeda iyo caddaynteeda iyo identitygeedaan hayaa. Waayo dee Abaarsa Iskuul waxaa lagu bartaa sida inanku inan ugu galmoon karo, sida isugu galmoon karaan, ciyaalka loo kala bedeli karo, xiniyaha looga saari karo. Waxaan kuri looga adeeg de, naga bax, naga bax, quriga quriga adeeg, xiniyaha looga bedeli karo, farjiga dumarka loogu samayn karo, naasa loo abuuran karo, waxaasoo dhan baa la bartaa. Maxaad beenta u sheegaysaa? Maxaad dadka uga qarinaysaa? Jaamacadaha la geeya Maraykanka ku yaalla marka dambena. Waryaa, Abaarsa Iskuul waxaa lagu bixiyaa daryeer 27 milyan baa Abaarsa Iskuul lagu bixiyaa si ciyaalka loo dhaqan dooriyo oo diinta Islaamka loo nacsiiyo oo laga soo horjeediyo oo bahal looga dhigo oo doofaarro looga dhigo oo khaniisnimo looga dhigo oo edabdarrada loo baro. Hablahana waxaa la siiyaa lacag ka badan 40 milyan oo doolarka Maraykanka ah baa lagu siiyaa. Waxaasoo lacaga maxay tahay? Muuse Bixi sheer buu kula jiraa. Reerka keliya ee maanta u bar iskuullada raggu isku fuulaan Sacad Muuse waa adiga dee. Ilaanu realitygan kuu sheegayahay, reerka keliya ee maanta geyga Soomaali Maxamed dhexdooda iskuullo lagu barto lesbiyaanku.
Wallaahi haddaan af siyaasadeed ku hadli jiray, maanta si qalalan baan u hadlay. War duubta hadda hadalkayga. Reerka Soomaali Maxamed maanta dhulka Soomaaliyeed, geyi Soomaaliyeed, Somaliland ka dhexbax, geyi Soomaaliyeed, reer dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka ummadda Soomaaliyeed deegaanadooda, reerka keliya ee maanta ceebta u furtay iskuullada raggu isku fulaan ee Abaarsa Iskuul iyo Barwaaqa University, dee Sacad Muuse waa adiga horta qalbadda gashadee. Qac qalbadaad gelinaysaa, qalbigaad ku haysanaysaa, dhabtaad ku qabsanaysaa. Dhidig yahow dhidug galay, dhidig yahow dhidigu dhalay, ee aan wanaagga waxba kulahayn, ee aan samaanta waxba kulahayn, ee colaadda wax ku leh, ee madaxa masaabiirta lagala dhaco. Waryaa, Ugbaad Aragsan Haragwaafi baa u adeera, Axmed Miraa u adeera, Maxamed Cali baa u adeera, Koodbuur baa u adeera. Inta Siyaad Barre naagihiinnii Gibila idinka aruursaday, idinkoo arkaya, xaadir wanaadir sidaa u wada eegaya, inta faqashtu ka dheragtoo la wasay baa siilka baytari lagaga guri jiray, aad ka dhacsan kari weydeen. Allaa hooyadaa ku yaale. Waa aniga, waa Ugbaad Aragsan taa aad maanta ku qaylqaylinaysaan ee aad maanta leedihiin Ugbaad Aragsan baanu xidhnay. Naclatullaahi caleyk. Inan yar oo waxaa ku waddankeedii joogta oo dalkeedii joogta oo calankii adeerkeed haysata, hoos fadhida, Hargeysa ku xidhan, adeerkeed hadduu doono dabagalay ay u adeegsadeen, ayaa waxa weeye ayaa lagu faanay halkan lala imanaya. War dalkii mee? War qarankii mee? War calankii mee? War Gooja Cadda mee? War Maraagi mee? War Faysal Cabdi Bootaan mee? War Garhka Yogolku mee? Inamadii halka aad kaga soo cararteen mee? Nacalatullaahi calayk. Nijaas nijaasi dhashay oo dhidig ah, dhowr fujaan markaad cabtaan iyo dhabarka fuudkiisa, dharaqaanka iyo faanku waa kaad u dhalateena. Cirbad dhuubma gelisan, afkuna wuu idin dheeriya. Qaran baanu idin dhiibnay oo maalin cad way ugu dhignaan ninkii talada loo dhiibay. Eeg, Ugbaad Aragsan baad yaro qabanaysaa, waad yar xidhaysaa, halkaasaad leedahay halkee. Hadhowna markaan sagaal kaa dilo baa Muuse Biixi ooyayaa oo dadka hor iman kari waayayaa. Sidii gacan libaaxaan dhigo iminka Hargeysayba ka bilaabmaysaa, gacan libaax ka bilaabi mayse. Gacan libaax baan 35 madaxa ka gurayniy oo dusha kaga soo kaajay, badhadhadhadhadhadhadh, wada Sacad Muuse naclaa hooyada ku yaale. Markaasuu isagoo ooyayo khajilaya, waxay salaadul jinaasaynu tukanayna 24 meydadkii oo furay soo dilay uu dadkii ka qarinaya. Maxaa dadka u tusi weyday? Ilaa anugu dadka magta aan bixiyey waan garanayaa. Intaan Sacad Muuse kaa dilay aan xabadda madaxa ka midgaan bay isku taageen, ku iskumaan taagina Nuux, waxaan isku taagay reer Samatar baan madaxa iskaga taagay. Gariiraysa la cabaadaysa, waan isnaqaanaa, waan isgaranahay. Ninka aan dilay, ninka aan madaxa iskaga taagay midgaanka muu ahayn, aadaan iskaga kaa taagay madaxa oo weliba kaaga kaajay. Maydkaagii baan haaj ku dumiyan puu idhi weliba, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Iminkana waxaan samaynaya, waxaan yeelayo anu halkan dee ka odhan maayo. Waxaasaan samaynayaa dee. Xiniya haddaad haysato Najma, wax haddaad xiniya haysato, Ugbaad Aragsan horta dee siiba hayso dee, laakiin Ugbaad Aragsan ha ceebaynin. Khaniisnimada adaa Sacad Muuse iskuul u furtay, khaniisnimada adaa Sacad Muuse jaamacadu furtay dee. Abaarsaa kaa furan, Madaam Joy Ciisaa joogta, kulligaabaa wada jooga, khaniis oo dhan baa jooga, makhluud oo dhan baa jooga. Ugbaad waxba kumaan xidhine, Ugbaad waxaad ku xidhay Ciroy waddanka qabo, Ciroy xilka qabo, adaa u qalmaye. 6 bilood baa ku hadhay, 6 months baa ku hadhay. Muusow, waxaad timi adigoo ciilan, waxaad tegaysaa adoo ciilan, waxaad tegaysaa adoo yasan, waxaad tegaysaa adoo bahdilan, waxaad tegaysaa adoo qaawan, waxaad tegaysaa qarankii oo lagaa qaaday, waxaad tegaysaa 7 sannadood oo dhiikar, xaarkar, subagow, calool xanuun, bururuq, weershe, qalqalooc iyo qallaafyo aan kuu yeelay, adoo tuur leh oo hoos u ooyaya oo yasan baad ka tegaysaa Somaliland. Markaasaan buug iyo qalin kuu daba qaadi doonaa, markaasaan ku xisaabin doonaa, markaasaad waxaad gashay iyo waxaad samaysay baan qalin iyo buug la dabageli doonaa. Abaarsa School eg waxyaabaha aniga xiijiyey waxaa ka mid ah Abaarsa School in la dumiyaan doonayaa, Barwaaqa Universityna inaan kaa dumiyaa baan doonayaa, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu masaajido lagu tukado uu ka dhisaa baan doonayaa, laga akhriyo in Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan waitaa'i dilqurbaa wa aqiimu salaa. Waa kuwaa weylihii wareegaye ma raggii halka aan gudbinaya. Waxa weeye, qaar yarar baan arkayaa kule Sacad Muuse way inoo codaynayaan. Hooyadaa siilkeedii bay u codaynayaan, adeer cuqdad bay wada qabaan uraysa. Waryaa, inanka Garxajis Siciid iyo Daawuud ah, Ciidagale iyo Habar Yoonis ee maanta nool ee adduunyada korkeeda jooga, inanta nool ee Habar Yoonis iyo inanta nool ee Ciidagale ee maanta adduunyada korkeeda jooga ee Sacad Muuse codka ka sugaya waa kuweyna calaabiyin ku yaale, quriga qur ku dhalay. Waryaa, muusoo sharaxan Sacad Muuse cod ku siin maayo niyow, nada. Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo sharaxanna Muuse Bixi adigoo Garxajisna cod siin maysid. Baasha yaynaan sii jeediyo soo jeediyo indhabeel yaynaan isula imanin dee, hadeeg yaynaan isula imanin. Futaawali Cod ay siinayaan bataatan Garxajis ma jiro. Hadda eeg, dhegeysta, Garxajisna cod uu hayaa reerkaa ma jirto, wax laysu hayaa ma jirto. Afkaagu waa mubaax, free weeye, xabaddu waa free. Ha laysdilo, ha laysasabaaxdayo maahe, ha laysniibo, ha layswasaniyo. Yaan lagu odhanin Sacad Muuse codku siinay, waa afduleec, waa been.